Waxaa dilay nin gaal ah oo kiristana.
Ilaahow adiga uga jaasayn kara, Ilaah uga jaasay. Allaahayow, waxaannu aaminsannahay maxruumka mid dhow iyo mid dheer mu'aamaraad iyo kibir iyo baa lagu dilay. Ilaahow adiga uga jaasayn kara, Ilaah uga jaasay, Ilaahu uga jaasay. Ilaahow inta mu'aamaraadka u dhigtay iyo inta dishay iyo intaba Ilaahow uga jaasay. Ilaahow baryada naga aqbalo, naga ajiib.
Waxaa dilay nin gaal ah oo kiristana, ehlu janna weeye. Ilaahagay jannadii ha ka waraabiyo, ehlu jannuu ahaa. Inta ka xumaatay waxaa halkaa ka dhacay waad ka garan kartaa. Aad iyo aad baannu uga xunnahay geerida naxdinta leh oo ka dhacday gurigiisii lagu dilay.
Qabrigiisana Allah u waasiciyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, u nuuriyo. Intaas oo jameeco ah baa ka soo qayb gashay. Ilaahay subxaana wa tacaala ergadooda u aqbalo. Aas ballaadhan iyo salaad jinaaso ballaadhan baa uga dhacday degmada Badhan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa naxariis waasaca. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Eheladii iyo shacabkii iyo dhammaan ummaddii uu ka geeriyoodana samir iyo iimaan.
Waxaannu joognaa tacsidiisii Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdu Ibraahim. Ilaahay waxaannu uga rajaynaynaa Jannata Fardowsa inuu geeyo, ehelkiisiina samir iyo imaan uu ka siiyo. Ummadda faraha badan oo isugu timi waa aragtaa intay leegyihiin. Waxaa weeyaan caaqil ummadda u dhexeeyey, ummadda Soomaaliyeed buu ka dhintay. Qoys kama dhiman, qolana kama dhiman, Soomaaliya oo dhan buu ka dhintay. Gacan xaq ka xaq daran baa dishay. Alle waxaan uga rajaynaynaa jannadii Jannata Fardowsa inuu geeyo.
Geeridii ku timi Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim oo la beegsaday maalin cad gantaallo Maraykan uu sameeyey iyo diyaarado uu leeyahay. Waxaa dilay nin gaal ah oo kiristana, ehlu janna weeye. Ilaahagay jannadii ha ka waraabiyo, ehlu jannuu ahaa. Inta ka soo xaadirtay oo meesha timi baad ka garan kartaa. Inta ka xumaatay waxaa halkaa ka dhacay baad ka garan kartaa. Aad iyo aad baannu uga xunnahay geerida naxdinta leh oo ka dhacday gurigiisii lagu dilay.
Halka waxaanu galabta ku aasaynaa shahiidkii Cumar Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim oo ay dishay gacan ka xaq daran oo si arxan darra u dishay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii Farduuso ka waraabiyo. Waa ka war insha Allah waaba tahay oo sida loo dilay baaba ehelkii jannada, ehel masjid buu ahaa, nin cibaad u ahaa, nin aslax baynanaas buu ahaa oo bini'aadanka jecel inuu wax walba ku dhammeeyo, aslaax iyo wanaag ku dhammeeyo buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodeen oo samar iyo iimaan ka siiyo. Ninkaa walaalkaya ah gacan ka xaqdaran baa dishay oo si arxan darraa u dishay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu isaga jannadii Firdows ka waraabiyo, iyagana Ilaahay uu jaa'isadeeda uu siiyo.
Waxaa dilay nin gaal ah oo kiristana.
Ilaahow adiga uga jaasayn kara, Ilaah uga jaasay. Allaahayow, waxaannu aaminsannahay maxruumka mid dhow iyo mid dheer mu'aamaraad iyo kibir iyo baa lagu dilay. Ilaahow adiga uga jaasayn kara, Ilaah uga jaasay, Ilaahu uga jaasay. Ilaahow inta mu'aamaraadka u dhigtay iyo inta dishay iyo intaba Ilaahow uga jaasay. Ilaahow baryada naga aqbalo, naga ajiib.
Wa ilaynaa turjacuun buu Ilaahay yidhi. Waan idinku imtixaamaynaa barwaaqo iyo dhibaato, mid walba waan idinku imtixaamaynaa. Marka insha Allahu tacaala marxuumkaas wakhtigiisu intaasuu ahaa. Ruuxu 120 habeen markay riximka hooyadii u tahay, 40-ka u horreeya waa mani jidhka hooyada ku firiirsan, 40-ka labaadna waa xinjir riximka isugu soo ururta, 40-ka saddexaadna waa cad mudqa ah. 3 40 markay dhammaadaan waa 120 habeen. Yaa la qadaraa cimrigiisu intuu yahay, waxa uu cuni doono, camalka uu qaban doono. Habeenkii 120 habeen raximka hooyadeedu u ahayd baa la qoraa ruuxa. Habeenkaasaa loo qoray Nabadoon Cumar inuu sababta u dhinto, habeenkaasaa loo qoray. Wax kasta oo dhacana ruuxu ma garamari karo, qadarkaa iyo qoraalkaa ma garamari karo. Waa yahay. Marka waxaa loo baahan yahay sabir baa loo baahan yahay. Ruux waliba waa dhimanayaa, ama shil baabuur ha ku dhinto, ama badda ha ku dhaco, ama magaranaysa corona virus ha dilo, ama kanaaca ha dishee. Ruux walba waa dhimanayaa, wakhtigii loogu talagalay buuna dhimanayaa, wakhtigiisiina wakhtigaasuu ahaa.
Ciddii ma garanaya ama dilishay ama fududaysay ama asbaab iyo wasaa'il samaysay baana dhibaato qabta oo dhibaata ay raacday in sha Allahu tacaala. Isagana sidaa uu inuu ahaa wakhtigiisu, ruuxu wuxuu leeyahay garaamo tirsan risqigiisu, daqiiqado iyo saacado tirsan. Mar hadday dhammaadaan, isku dhammaadaan garaamadii loo qoray ee risqiga ahaa iyo daqiiqadihii noloshiisa loo qoray, mar hadday isku dhammaadaan kii dhinta wey. Wax kasta ha loogu magac daro, cid kasta ha disho, sidaas arsaaqdiisiina waa u dhammaatay, wakhtigiisii Ilaahay ugu talagalay waa u dhammaaday in sha Allahu tacaala. Aaskaa fiican buuna helay, waana laga wada xun yahay maanta oo waa loo wada ducaynaya, meel kastaa looga ducaynaya in sha Allahu tacaala. Gacan ka xaq daran baana dishay oo jannaynu u rajaynaynaa, janno yaan u rajaynaynaa in sha Allahu tacaala. Gurigiisiibu ka soo baxay, gurigiisii kale u socday, gurigiisiibu ka soo baxay, gurigiisii kale u socday. Ma garanaysaa waxaasaa, ma garanaysaa la kulmay marka, laakiin sabir aan ogaano.
Walaalayaal, aan ku cibrad qaadanno. Waa kaa dadkeennii magaalada tani waa yaamo yar baa la joogayaa, halkaasaa la isugu imanaya. Qof kasta oo inaga midihi mowd buu ku xukuman yahay inuu dhinto. Ilaahay baa inoo sheegay, Ilaah baa inuu abuuray iyo inuu dhinto iyo inuu soo saari doono, intaba Ilaah baa inoo sheegay iyo rasuulkeenna. Markaa walaalayaal, halkaa oo afar calaamo loogu tegaayo, gudcur iyo cidhiidh iyo kulayl iyo ehella'aan, afarta calaamayaal halkan oo loogu tegayaa. Qof kastoo inaga midihii halkaa ha u camal fasho. Ilaahay waxaynu maxruumkan uga baryaynaa aynu qabrigiisa taagannahay oo isugu nimi Ilaahay inuu u naxariisto. Ilaahuw naxariis baannu kuu weydiinnay, Ilaahu u naxariiso. Ilaahuw naxariis baannu kuu weydiinnay, Ilaahu u naxariiso. Ilaahayow jannada Rabbiga now subxaanahu wa tacaala qabriga u nuur, Ilaahu u waasici, Ilaahuw rooda min riyaadaljanna uga dhig, Ilaahuw neecada albaab uga fur, Ilaahu masiirkiisa dambe iyo ma'aalkiisa dambena jannata fardowsa Ilaahu ka dhiyal. Ilaahuw jannata fardowsa masiirkiisa dambe iyo ma'aalkiisa dambena Ilaahuw jannata fardowsa ka yeel. Ilaahayow adigaannu ku weydiisannay oo ku baryaynaaye subxaanahu wa tacala, Ilaahu baryada naga ajiib. Intan meesha hoganaysa iyo intan ku aasan oo qabuuraha joogta, wax iyaga nool iyo wax iyaga dhintaba, Ilaahu naxariis baanu ku, Ilaahu noo naxariiso. Ilaahayow qabriga qabuurta, Ilaahayow intan meesha ku joogta wixii raaxa ku jira Ilaahu u siyaadi. Ilaahu intaa meesha ku aasanay waa ehelka yagiya, Ilaahu u siyaadi. Wixii raaxa ku jira Ilaahu u siyaadi. Wixii cidiiq ku jirta hadday jirto Ilaahayow u faraj oo Ilaahayow raaxo ugu beddel. Ilaahuw baryada naga aqbalo, naga ajiib. Allaahuma arina xaqa xaqa warsuqna itibaaca, wa arina albaadila baadila warsuqna ijtinaabah. Allaahuma rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Allaahayow waxaannu aaminsannahay maxruumka mid dhow iyo mid dheer mu'aamaraad iyo kibir iyo baa lagu dilay. Ilaahow adiga uga jaasayn kara, Ilaahu uga jaasay, Ilaahu uga jaasay. Ilaahow inta mu'aamaraadka u dhigtay iyo inta dishay iyo intaba Ilaahow uga jaasay. Ilaahow baryada naga aqbalo, naga ajiib. Ilaahayow cidda isqarinaysa oo ismahalkeynaysa, ismaalakadeydaysa, Ilaahu kashif, Ilaahu kashif. Ilaahu baryada naga aqbalo, naga ajiib. Ilaahu naxariis baannu ku weydiisannay dhammaantay, Ilaahu noo naxariiso. Ilaahu cirka madar khayr qabo baannu ku weydiisannay oo mustijaaba Ilaahu naga sii. Ilaahuw ehelka samir iyo iimaan ka sii. Ilaahuw mansalkiisii mansal ka wanaagsan ugu beddel. Ilaahuw ahalkiisii ahalka wanaagsan ugu beddel. Ilaahayow Rabbiga now baryada naga aqbalo, naga ajiib. Ilaahuw noo naxariiso kulligayo, naxariis baanu dil baanu geeraannu ku xukumannahay. Ilaahu noo naxariiso. Ilaahu naxariis baanu ku weydiisana, Ilaahu noo naxariiso. Ilaahu baryada naga aqbalo, naga ajiib. Ilaahu baryada naga ajiib, naga aqbalo, naga ajiib. اللهم صل على محمد. اللهم أرنا حق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Caaqil Cumar Cabdilaahi, Ilaahay janno iyo raxmaha siiyo, qabrigiisana Allah waasiciyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, u nuuriyo. Intaas oo jameeco ah baa ka soo qayb gashay. Ilaahay subxaana wa tacaala ergadooda u aqbalo. Aas ballaadhan iyo salaad jinaaso ballaadhan baa uga dhacday degmada Badhan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa naxariis waasaca, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Eheladii iyo shacabkii iyo dhammaan ummaddii uu ka geeriyoodana samir iyo iimaan.
Waxaanu joognaa tacsidiisii Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdu Ibraahim. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa jannata fardowsa inuu geeyo, ehelkiisiina samir iyo imaan uu ka siiyo. Ummadda faraha badan oo isugu timi waa aragtaa intay leegyihiin. Waxaa weeyaan caaqil ummadda u dhexeeyey, ummadda Soomaaliyeed buu ka dhintay, qoys kama dhiman, qolana kama dhiman, Soomaaliya oo dhan buu ka dhintay. Gacan xaq ka xaq daran baa dishay. Alle waxaan uga rajaynaynaa jannadii jannata fardowsa inuu geeyo.
Geeridii ku timi Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim oo lala beegsaday maalin cad gantaallo ee Maraykan uu sameeyey iyo diyaarado uu leeyahay. Waxaa dilay nin gaalah oo kiristana, ehlu janna weeye. Ilaahagay jannadii ha ka waraabiyo, ehlu jannuu ahaa. Inta ka soo xaadirtay oo meesha timi baad ka garan kartaa, inta ka xumaatay waxaa halkaa ka dhacay baad ka garan kartaa. Aad iyo aad baanu uga xunnahay geerida naxdinta leh oo ka dhacday gurigiisii lagu dilay.
Halka waxaanu galabta ku aasaynaa shahiidkii Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim oo ay dishay gacan ka xaq daran oo si arxan darra u dishay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii Farduuso ka waraabiyo. Waa ka war insha Allah waaba tahay oo sida loo dilay baaba ehelkii jannada, ehel masjid buu ahaa, nin cibaad u ahaa, nin aslax bayna naas buu ahaa oo bini aadanka jecel inuu wax walba ku dhammeeyo, aslaax iyo wanaag ku dhammeeyo buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodeen oo samir iyo iimaan ka siiyo. Ninkaa walaalkaya ah gacan ka xaqdaran baa dishay oo si arxan darraa u dishay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu isaga jannadii Firdows ka waraabiyo, iyagana Ilaahay uu jaa'isadeeda uu siiyo.